Qofkii aayaddan akhristo, markii uu akhrista kadibna geeriyoodo, qofkaasi siduu rasuulkeena sheegay sala allahu calayh wasalam, huwa min ahli ljanna, qofkaasi waa ahlujanno. Ha noqdo qofkaasi mid macaasi ku dhex jiro ama ha noqdo qofkaasi mid dembigiisu ay badan tahay, si walba ha noqotee Ilaahay waa naxariis badane. Qofkii aayaddan akhristo kadibna geeriyoodo, suu rasuulkeena sheegay sala allahu calayh wasalam, qofkaasi waa ahluljanna. Ha ka shakinin qofkaas, hana isweydiinin qofkaasi acmaal xunuu ku dhex jiray iyo acmaal fiicanuu ku dhex jiray, adiga laguma dirsanin, liannahu suubanaha noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Aayaddan waa aayad qaali ah oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dhowr mar ama dhowr axaadiis oo asxaabta iyo ummaddiisaba ku wacyigeliyey. Dad fara badanna ma yaqaanaan, waxaana meeshaasi ku cad jannadu gelitaankeedu in ay tahay doorasho min Allah. Haddii cajaladdan ay ku soo gaartay, waxaa tahay ruux aad u nasiib badan, sababtoo ah waxaa heshay shay qaali ah. Jannadu waa qaali, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa xaggiisa ayay qaali ka tahay jannada. Sidaa daraaddeedna waad guulaysanaysaa haddii aad dabaqdo amaba aad samayso inta aan samey ku dhaho, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Dardaaramaha aan ku siinaya haddii aad qaadato, wallaahi wallaahi, mahmaa kaan dembigaagu uu la egyahay, mahmaa kaan ay ummadda niyadda ay kaa jibiyaan, qof kaa fiican ma lahan. Waxaana tahay asxaabta jannada gali doonto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aniga iyo adigaba jannada hana geeyo iyo waalidkii nagu soo tiir iyo tacabeelay. Meel baa dunida ka joogtaan, asxaabteeda waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan kheer ka soo gudbiyo. Dhiirigeliya, laygta igu dhiirigeliya, sheerta igu dhiirigeliya, aragtidiina isiiya hadduu Ilaahay karaal noqdo, sababtoo ah waxaa rabaa in aan helno walaalo fara badan. Hadda boqolaalka kun saa u gaarno oo kale ayaan rabaa walaalo intaa ka badan inaan helno. Waan helaynaa biidni illahi albaari. Cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay Allah idin barakeeyo. Marba idin duceeya, walaalaha jeclahaa tihiin, sida aan idin jeclahay Ilaahay ha idin jeclaada subxaana wa tacaala. Ila jooga ilaa aakhirka, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan oo kuma khasaari doontaan cajaladan daawashadeeda, waa hubaal. Waayahay, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu u soo diray ummadda dhammaan, wuxuu ahaa bashiiran wa nadiiran, wuu bishaareynayey oo ummadduu u bishaareynayey, nadiiran ummaddan wuu u digayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummadda waxaa loogu bishaareynayey khayraa loogu bishaareynayey, jannaa loogu bishaareynayey, ummadda naarna waa loogu digayey. Rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi qofkii akhriyo Aayat lkursi, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiiطuuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasica kursiyuhu asamaawaati waalarda walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa la wada yaqaanaa. Salaad walba gadaasheed hal jeer, ma badna xataa, waa hal jeer qofka akhriyo, jannada waxaa ka xigto inta uu ka geeriyoonayo bis. Yani meel kale jannada kama jirto, jannada waxaa ka xigsan ama jannada kaga dhiman keliya inta uu ka geeriyoonayo ama nafta ay kaga baxaysa keliya ayaa kaga dhiman, uu yihi rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Laga yaabo marka in wakhtiyo fara badan ayna soo maraan annaga oo aan ogeyn ama aan ku baraarugsanayn. Aayatulkursi rasuulkeena sal ly slam waxa uu tilmaamay markuu uu tilmaamayey acdamu alaaya fi lqur'aan, qur'aanka Ilaahay aayadda ugu weyn waaye, aayad ka weyn ma lahan, ma garatay? Marka qofkii akhriyo aayatulkursi oo laazimo, macnihii salaada subaxaa tukatay oo midda duhuraa tukatay oo midda casiraa tukatay oo salaada subax gadaasheeda markaa tukanaysaybo aayatulkursigaa daba dhigtay, kabacdii waa adkaarsatay, haddana subxigaa maarata duhurkiyaa tukatay, aayatulkursigaa daba dhigtay, casirkiyaa tukatay oo markaas waxaa daba dhigtay markaas waxaa weeyaan aayatulkursi. Ajashaada marka la gaaro ama taada marka ay imaato aad akhrisato aayatulkursi, insha Allah, insha Allah Anta min ahli ljanna tahay. Yaa sheegay? Rasuulkeena sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Haddii aan markaasi qiso yar aan soo markaasi aan soo qaato ama sheeko yar, nin ayaa jiray, qaatumada Ilaahay baa subxaanahu watacaala haayo. Ninkaas laa yusalli, ma tukanin salaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaa Ilaahay uma sujuudin ilaa 30 sano, macnihi cimrigiisa ilaa ka soo qaad cimrigiisii aktharhum wuxuu ku jira macaasi, hees baktiyu ku jiray, asigoo oo kalaab ku dhex jiro oo xumaantii wado ayaa Ilaahay qalbigiisu waxa uu soo geliyey inuu xumaanta ka tanaasulo, caawa masaajidka aado, Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala. Ninkii dadka macruufuu ka ahaa dhexdiisa, hebel miya ahaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Tusaale xun haddii la rabo asigaa tusaale laga dhigan jiray, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa saas iska leh. Ma rabo Ilaahay addoomankiisa inay markaasi hoogaan, ma rabo inay addoomankiisa Ilaahay khasaaraan. Ilahay addoomankiisa waa jecel yahay, Ilahay waana jecel yahay, Ilahay adu waa ku jecel yahay. Sidaa daraaddeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala ninkii odayga ahaa masjidkuu imaaday, salaad ayuu bilaabay. Allahu akbar, towfiiqda Ilaahay xaggiis waaye. Ma jiro salaad inuu tugto ilaa waa uu ooyaa, ilaa maalinta ugu dambeysay ama maalintii waktigiisa Ilaahay uu gaar, macnihii lasoo gaaray waktigii uu adduunyada ka tegi lahaa, adduunyada ka macnihii ka guuri lahaa, ilaa markaasi waxa weeyaan subaxa salaadii markuu imaaday asoo sujuudsan ay nafta ka baxday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wejigiisa marka la dhaqaayo wejigiisa aada u iftiimayo, sida leylatul badriga oo kale, habeenka 15aadka oo kale, wejigiisa aad iyo aad u iftiimayey. Sababtoo ah maxaa iftiinkaas keenay? Macnihii waxaa waaye qabuul min Allah, Ilahay xaggiisa laga aqbalay tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay ku gaarsiiyey qalbi wanaag iyo daacadnimo iyo istirjaac min Allah. Dembigaaga ha fiirinin, Ilaahay fiiri weyninkiisa. Dembigaaga ha fiirinin, Ilaahay fiiri. Markaad Ilaahay fiiriso waxaa kula yaraanaya dembigaaga, waxaa ku jeclaanaysaa Ilaahay, Ilaahay u noqonaysaa mar walba. Marka aqri Aayatulkursi, Aayatulkursi aqri. Maamo waxaa la sheegay Aayatulkursi inay qabsatay akhrisaa ma habeenka maalinta ma shaydaan qof isaga soo dhig walaa hadduu yahay jooji Aayatulkursi, tiri maya, ma joojinayo, ma joojinayo. Maxaa tahay adiga? Waa la waayey. Kabacdii culimmada weydiisa, waxaa li qofka ku yimaado waa shaydaan, shaydaankoo markaasi jismi ibni aadan soo galayo caadi kugu imaado ku dhahay markaas Aayatulkursi jooji. Sababtoo Aayatulkursiga waxaa ku gubto oo ku baaba'o oo waxa weeyaan kadabkiisa oo ku go'ay Ibliis ayaa ku go'ay. Marka sidaa daraaddeed salaada markaa ka baxdo wuxuu ku leeyahay kac, ciyaalka u kac, shaqo u kac, kan u kac, saa u kac, ya arrimo kaloo ku leeyahay u kac. Markii aad u kacdo meeshaas waxaa kugu dhaafay oo kugu markaasi aaweysay aayaddii qaaliga ahayd oo Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Marka ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala maamadii aan idiin sheegaya Ilaahay uu waafajiyey marka ay geeriyooneysay inay ayadoo akhrinayso Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Marka rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam saas ayuu ummadda waxa weeyaan wax kheyrka uu sheegay. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu oo ka mid ah asxaabta rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, wallahi waan ku jecelahay, wallahi waan ku jecelahay ya Mucaadow, ha ka tegin salaad walba gadaasheeda in aad dhahdo Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ka tagin salaad walba gadaasheeda, Ilaah igu kaalmay, Allahuma acinnii calaa dikrika, inaan ku xuso, inaan kugu mahad celiyo, inaan kugu mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, in cibaadadaada aan guto sida ugu quruxda badan. Baaraka Allahu fiikum. Marka ducooyinka rasuulka sal slam uu tilmaamay ayay taa ay ka mid tahay. Marka maxaa nagala doonayaa? Marka anaga, adiga maxaa lagaa doonayaa? Aniga maxaa laiga doonayaa? Aniga waxaa laiga doonayaa in aan waxa weeyaan Ilaahay usoo noqono in fara badan, inaan Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa dee waxa weeyaan wax badana Ilaahay naga siinaya, inaan Ilaahay u noqono, inaan Aayatulkursiga aan qabsano insha Allahu, in aan dadka cajaladahan khayrka ah ummadda aan usii gudbino. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qor. Maanta ka dambe adiga ma badin doontaa oo ma aqrin doontaa Aayatulkursi? Guuleyso, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka gaari doon wax naga tega amaanaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.